War hoy, Falemboy, war Falembo.
War Falembow. War Kabtan Barow.
Barow.
War Mooga Fit waa soo socdaa.
War madaxweynaha TikToka Bilaad Bulshaawi. Waxaan joognaa garoonka Feyenoord oo maanta ay ka imaanayso ciyaar final ah. Halkan waxaa jooga ganacsato Soomaaliyeed uu ka mid yahay Cabdisalaan Isaaq oo ah nin dhalinyaro ah oo ah mulkiilaha shirkadda Moga Fit, oo ah shirkad dhista jirka bini'aadamka, sidoo kalena leh adeegyo qalabka isboortiga noocyadiisa kala duwan. Waxaan rabnaa inaan wax ka wareysano maadaama ninkan uu hirgeliyey system u fududeynaya dadka inay jirkooda dhimaan, miisaankooda dhimaan, caafimaadka uu ka shaqeeyo. Cabdisalaan, kusoo dhawow Astaan Sports. Bal ka waran marka hore, waxaa sharaxaad naga siisaa shirkadda iyo waxqabadkeeda.
Waa idin salaama, macalin Cabdisalaam Cali Saaq magacayga. Waa ku mahadsanta maadaama aad i weydiiso waxaan sameeyey, waxaan qabto. Cabdisalaam Cali Saaq la dhahaa, waxaan ka shaqeeyaa Holland ilaa iyo 12 sano. Cashar gym aan bixiyaa dadka, waxaan ka caawiyaa inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan, jirkooda ka shaqeeyaan, mustaqbalkooda ka shaqeeyaan. Dad kale waa sii dhiirigeliyaa in qof walba wax iska bedelo oo wax fiican sameeyo. Kadib waxaan is leeyahay dhar oo sports, dharka sports waxaa u sameeyey maadaama Holland waa cabaar joogno, dharka sportska qof oo communitygan ka mid ah oo haysta ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan dadka sii dhiirigeliyo dhinaca oo qalabka oo gymka inaan ka dhiso, oo sportska inaan ka dhiso. Marka saas darteeda u bilaabay. Waan ku mahadsantahay inaad i weydiiso waxaan qabto. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada labadiina, si sharaf leh noo imaateen.
Macaamiisha cusub ee shirkadda booqatay oo yacni casharada iyo qaabkay u socdaan wax arka, waxaa ka mid ah jirta Altesto, sidoo kalena dharkii shirkadda ay keentay qaar ka mid a xiran. Alteso, waxaa bulshada Soomaaliyeed ala wadaagtaa wixii aad soo aragtay iyo waxa uu kaga duwan yahay macalin Cabdisalaan macalimiinta hore ee gymka aad booqatay.
Waa mahadsan tahay, Muudey. Runtii arrintan waa wax i farxad gelinayo. Saaad aragtaan, waxaan xiranahay funaanad aad u qurux badan oo loogu talagalay labiska iyo sidoo kalena sportska ama gymka aad ku aadi karto. Waxaana design gareeyey oo sameeyey shirkadda Moga Fit oo uu leeyahay walaalkan Cabdisalaan. Moga Fit waxaa jirto application oo, maxaa la yidhahdaa, aad ka heli karto miisaankaaga, qaabka isaga dhimi lahayd, qaabka isugu diri lahayd, caafimaadkaaga qaabka isaga ula socon lahayd. Macalinka meeshaasuu kula socon doonaa, updateka meeshaas ku kala qaadi doontiin. Caafimaadka waana muhiim in oo dadka reer Holland iyo Yurub iyo Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya ah meel walba uu joogo, applicationkaas waa uu iska register garayn karaa, kadibna halkaasuu macalinka iskala socon doonaan. Sidoo kale Mogafit waxay leedahay shirkadda markaan booqday dhar labis ah noocyo kala duwan, haddii ala sarwaalkii, halfjeygii, maxaa la yidhahdaa, sigsaamihii, funaanadihii, jaakadaha, hoodiga oo hadda mid ka mid ah uu xiran yahay. Waxaa soo saaro waa shakhsi Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo doonaya in Soomaalida ku dhaqan dalka Yurub ay asiga, maxaa la yidhahdaa, dhiirigeliyaan, sidoo kalena isagana uu ku dhiirigeliyo in ay caafimaadkooda uu ka fikiro. Midda kale oo dheeraadka waxay tahay muddo 12 sano ka badan ah ayuu macalin gym yahay oo khibradeeda leeyahay oo uu u soo bartay oo waxbarasho u galay siduu macalin dhammaystiran u noqon lahaa. Marka runtii, Muddey, aniga haddaa ay aragto meelaha Yurub markaan tago waxbaan faa'iidaystaa. Aniga waxaan faa'iidaystay oo Holland ah ka mid ah inaan dharkiina soo iibsaday. Markaan Muqdisho ku laabtana applicationkaas ayaan kala socon doonaa.
Macalinka waxaan rabaa inaan weydiiyo, macalin, dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato ku qabaan cudurrada sokorta, cudurrada sokorta, kolestaroolka. Sidoo kale dad badan ayaa dhibaato ku qaba cudurrada miisaanka culus oo hadday wax yar cunaan ama ay qadeeyaan iska cayilaya. Annagaa ka mid ah anaga.
Maya, falan baa u baahan.
Marka
Kabtan Baaran waa u baahan, Kabtan Baaran waa gudbe.
Dadkaas qorshe mu haysaa, macalin?
Ha, si fiican, si fiican. Aniga qof walba oo rabo inuu caafimaadkiisa wax ka bedelo waa caawin karaa. Sida oo Idris sheegay, waxaan leeyahay application aan leeyahay oo qof walba wadankoo joogo adduunka dhan aan ka caawin karaa. Waxaan ka caawiyaa cuntada, waxaan ka caawiyaa dhinaca stresska, waxaan ka caawiyaa dhinaca oo maxaa leeyahay hurdada, stresska, gymka, Hurdada xataa muhiim
Hurdada ku jirto.
Socodka.
waaye. Socodka dadka waxaan ku dhiirigeliyay xitaa haddaa gym aadi karin, aad waqti u haynin, aad
Tusaale, marka applicationkaas aad iska register garaysid, waa lagula soconaa muddo. Ha fikirin, Ha fikirin muddo, soo laabo, waa lagula soconaa, waa yaabtaya.
Wax walba kala socon karaa. Wax walba la socon karaa.
Hurdada ilaa
Si fiican waa lahay.
Waa meeshaasaa lagala soconaa, meeshaasaa lagala soconaa.
Lagu jifinaa.
Maanta haddaad socon weyso, macalinka application WhatsApp kala hadlayo, application ka lagala hadlaa, application ku kala hadlaa. Aawo maanta ma soo dirin wixii aa lagu leeyahay marka.
Qof walba.
Dad waxaa arka Soomaalida oo markay rabaan inay iscaateeyaan, cuntaday jarayaan, baahiya isku dilayaan, dhibaato kale kala kulmayaan.
Si fiican, si fiican.
Qaabkaas qaab ka duwan miya?
Waa ka duwan, aad ugu duwan tahay. Dadka waxaan kula taliyaa inaa qof wax cuno, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay cuntada. Maxaad cuntaa?
Maxaa cuntaa?
Intee la mid aan cuntaa? Ma aha iska cun ama cuntada jar ma aha. Waxaan dad kula taliyaa inay cunaan proteinka, carbska. Dad badanaa ku ordo oo fiicanta, caafimaad badan oo leh iyo fatka sidiisa.
Applicationkana magaciisa?
Application waxaa la Virtual Gym lahaa, laakiin waxa uu khaas yahay hadda Moga Fit.
Waayahay macalin, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Sidee arrinkan loogu faa'iidaysan karaa dalka? Ma rabtaa 20 sano kadib inaad ku laabatid?
Of course, sanadkaan inaa aado hadduu Ilaahay raalli ku noqdo. Sanadkaana baraa markuu dhammaana inaa aadaa rabaa oo Idriis u tago oo dadkan oo iga horeeya aan soo salaamo. Waa jeclaan inaa aado khasab.
Marka mudday Reer Muqdisho fariina u direynaa.
War hoy.
War Falembow.
Falemboy, war Falembo.
Iska ilaaliya.
War Kabtan Barow.
Barow.
War Moga Fit waa soo socdaa.
War madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi.
Bilaalow, waa soo socnaa.
Waa imaanaa insha Allah, ballan.
Moga Fit wuu soo socdaa, isdiyaari.
Isdiyaari.